Wiilkan magaciisa waa Maxamed Cali, waa Soomaali asal ahaan, waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya dalkan Ingiriiska, xisbiga Conservative-ka. Waxaa warbixin yaab leh oo qof kastoo Soomaali muslim walba ula yaabaya ka qoray jaraa'idka ka soo baxay Israa'iil ee loo yaqaana The Jerusalem Post. Wiilkan waxaa la leeyahay xagguu tegey, Israa'iiluu tegey, waryaab leh ayuu ku hadlay oo afka gacanta la saartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Somali Media. Barnaamijka maanta laba qodob ayaan idinkugu hayaa. Kan koowaad waxa uu ku saabsanaan doonaa wiilka Soomaaliyeed ee jagada weyn ka haya Ingiriiska ee warka yaab kale ku hadlay ee uu qoray jaraa'idka Jerusalem Post. Qodobka labaad waxaynu isna uga hadli doonaa waraysi lala yeeshay afhayeenka maamulka Israa'iil, ninka loo yaqaano Avi Hyman, oo Piers Morgan waryaha la yidhaahdo dhuunta uu galay, iyo guud ahaan xaaladda Gaza. Haddaad ku cusub tahay kusoo biir, saaxiibadan la wadaag, bottomka share taabo. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya. Jaraa'idka ka soo baxa Israa'iil ee ka mid ah jaraa'idada ugu afka dheer ayaa waxa uu warbixin yaab leh ka qoray wiil Soomaaliyeed oo taariikhdiisu ay si weyn u sharxeen. Waxay sheegeen wiilkan waa Maxamed Caliye in uu Britain yimid isagoo 3 sano jiro qaxooti ah. Ciwaan waxay uga dhigeen qaxootigii maaragtay noqday guddoomiye ku-xigeenka ama wiil qaxootiya. Ereyga kamay saarin refugee inuu ahaa, qaxooti inuu ahaa. Waa sida warbixinta ay qoraysa, jeebkayga ma dib aad ugu noqon kartaa. Wax walba waxaan idiin sheegaa meeshaan ka keenay. Waay, markay wiilka taariikhdiisa ka sheekeeyeen, waxay sheegeen wiilkan inay waalidkiis halkan usoo hijroodeen Britain, in uu Somaliland kasoo jeedo. Soomaaliya keliya maahan, Somaliland ayuu kasoo jeedaa bay dheheen. Waxay kale sheegeen wiilkan in uu isku sharxay hadda ka hor in uu ka noqdo MP ama xildhibaan Cardiff, gaar ahaan North Cardiff, laakiin uu heli waayey jagadaas, ayuu suurageli weysay. Waxay sheegeen xilligaa inay ahayd sanadkii 2019, 2019kii. Kadib muddo kadib waxaa jaga u magacaabay xil inta badan xildhibaanada laga soo sooco ama xildhibaanada laga soo dhex saara Ingiriiska. Xilkaas qofka qabanaya waa vice chairman qofka loo yaqaana ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Conservative-ka ayaa waxaa loo magacaabay xilkaas. Waxaa ii doortay Boris Johnson oo xilligaas ahaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ii dhiiba buu yidhi. Ilaa markaas ilaa haddana xilkaas ayaan hayaa. Macnaheedu wuxuu yahay waa ninka labaad xisbiga Conservative-ka, sida qoraalka aan ka fahmay. Waaye, intaas markay sheegeen, weliba waxay sheegeen ninkan wuxuu ka shaqeeyaa waxa loo yaqaano interfaith, isdhexgalka diimanka iyo diinta Yuhuudda iyo diinta Islaamka, in diidaha nabad ay ku wada joogaan ayuu ka shaqeeyaa. Arrimahaas ayuu maaragtay koox ka shaqeysa ayuu ka tirsan yahay bay yidhaahdeen. Markay warbixinta marka sidaas u sharxeen, haddana waxay galeen booqashadiisa Israa'iil uu ku imaaday February sanadkan 2000 hadda aan ku jirno 24. Warbixinta jaraa'idkana maanta oo 9-ka May ah ayay qoreen, ayay soo baxday. Waxay yidhaahdeen Maxamed marka uu yimid Tel Aviv wuxuu booqday, waa Maxamed Caliye, meeshii 7-dii Octoobar ay weerartay Xamaas oo dadka badan ay ku dishay, 1400 lagu sheegay. Hadal yaab leh ayay marka kasoo xigteen. Waxay leeyihiin wuxuu sheegay ninkan in Xamaas ay yihiin sida kansarka oo kale, inay la dagaalamaanna ay tahay, ayagana ay garab ku siinayaan. Waayo, taas marka dhibaato ma lahan oo dee isaga xisbigiisu ka tirsan yahay. Dhibaato ma markaan leeyahay ma ahan macnaha inaan leeyahay wax in la diliyo wax in la arrintaas ani kama hadlayo, dhinac uu ka qabo sidaas kama wado. Dad baa dhahay dhibaato ma lahan hore ka dhahay, ujeedka saas maahan. Macnaha hadalkaas haba dhahaba ayaan ujeeda, laakiin waxaa yaab leh waan aada ula yaabay, wuxuu tusaale usoo qaatay bay yidhaahdeen, waa sida jaraa'idka lagu qoray, in ninkan uu yidhi anaa dareemayay dhibka loo geystay Israa'iil, oo markaa uu ku macnaynayo tii isaga waalidkiis ay dareemeen Soomaaliya markay joogeen, xanuun badan oo dhib badan inuu gaaray, labadiis waalid ay soo qaxeen, dhibaato weyn loo geysto qoyskooda. Dadka noocan oo kalea marka annagaa og buu yidhi, waa in sida kansarka loo baabi'iyaa oo meesha looga saaraa. Isaga markaas Xamaas uula jeedo. Laakiin warka yaabka laha wuxuu yahay ninkan wuxuu tusaale usoo qaatay Soomaaliya, dowladdii militariga ahayd buu weliba usoo qaatay tusaale oo weerartay xilligaas waqooyiga Soomaaliya, hadda Somaliland ah, ama xilligaas laftigeeda Somaliland ahayd laakiin waqooyiga Soomaaliya ah, ka tirsanayd dowladdii Soomaaliya waagaas militariga.
Weerartay. Dabcan dadkaas in dhib loo geystay, dhibaato ku dhacday, la dulmiyey, dhibaato loo geystay, wax qof muslim ah, bini aadama oo xaqiri kara maahan. Laakiin waxaa lala yaaban yahay caalamka maanta 30,000 in ka badan, 35,000, 7 bilood dad Falastiiniyiina 40,000 weerar lagu hayay, qof muslima intuu aado isagoona dadkaas shacabka arrintooda u doodin. Maanta waxa xalay shalay markii ugu horreysay waxaa hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo war uusan weligiis ku hadlin ku hadlay, daacad iyo daacaddarro waxay rabtaa ka ahaato. Wuxuu hubkii halistaa Israa'iil ay ka iibinayeen ka joojinaynaa buu dhahay, ama ay u geynayeen, waxba lagama iibin jirin, waa la siin jiray, waa joojinaynaa buu dhahay. Wayba joojiyeenba, inkastoo la leeyahay wax weyn ay tari karta ma lahan, laakiin haddana waa luuqadii ugu adkayd ee uu isticmaala tan iyo dagaalka intii uu bilowday 7-dii Oktoobar kadib. Marka Soomaalida iyo dadkeenna waxay soo kacaan markay dagaalka dhammaaday. Adduunkii oo dhan maanta military Israa'iil laga soo horjeeda, caalamkoo dhan. Annagana maanta saasaan u hadlaynaa. Qof Soomaaliya intuu soo istaago uu dhaho, ma aragtay, macnaha Falastiiniyiintii oo dhan ba uusan xisaabta ku darsan, uu dhaho dadkan hala saaro, Israa'iil xaq waxay u leedahay inay isdifaacdo, inay dadkan meesha ka saarto, inay kuwaan baabi'iso, inaysan u aabiyeelin, waana idin garab taaganahay. Inkastoo xisbiga Conservative dhan iyo qaar badan oo kamid ay dhahaan waa idin garab taagana, haddana luuqadda uu isticmaalay wiilkan Soomaaliga ah iyo comparison isbarbardhigga uu isticmaalay ayaa waxay kutusaysaa luuqadda adag iyo meesha uu istaagsan yahay. Waxayna noqotay runtii warbixin dad badan oo muslimiina aada ay ula yaabeen, runtii arrin la yaab lena ay noqotay. Weliba ninkan ilaa iyo xilligii la doortay, ra'iisul wasaare walba oo la magacaabaan ujeedaa, ra'iisul wasaare walba la doorto wuu la shaqaynayay. Waayo markaa qodobkaas meesha uga gudma arrintaas yaab kale, ninka Soomaaliyeed ee sheegay in, maaragtay, in Israa'iil uu ku garab taagan yahay dagaalka ay ku jirto iyo waxa meesha ka socdana. Dee caalamka o dhan hadda xasuuq baa loo yaqaana. Maxkamadii caalamka baa u yeereysa madaxda ugu sare Israa'iil, dambiye kusoo oogeysa. South Africa waxay ka geysay keiskii maxkamadda xasuuq inuu yahay ayay ku sheegtay. Wadamo badan oo Latin America xiriirka u jirta Israa'iil. Caalamka wadamo badan baa ka fogaaday. Turkiga wuxuu jaray dhaqaalihii ka jaray. Rafaxna waa la weeraray oo maanta weerar baa ku socda, duqeyn meel walba. Warbixinta yaab kale ay ugu yaab badneyd waxay ahayd, xitaa waxaa laga joojiyey maanta jidka ay u galeen, sida uu qoray jaraa'idka Haaretz, cunno loo soo waday dadka Falastiiniyiinta ayaa waxaa hor istaagtay kuwa runtii shacab lagu sheegay Israa'iiliyiinta ka tirsan ayaa jidka u istaagay kolonyadii baabuurta raashinka usoo waday. Dad xaaladaas ku jiro, guryahoodii la burburiyey, ilmahoodii la burburiyey, in qof muslim intuu soo istaaga uu sidaas u hor istaaga ayaa yaab leh. Waxaase weliba kasii yaab badan, jaraa'idku wuxuu kugu yeerayaa adiga Ingiriisa isku malaysa, laakiin jaraa'idka refugee inaanu weli noo yaqaanaa, baasaboorkaa rabta heeso, 3 sano isagoo yimid jiruuna yimid. Qodobkaas markaan meesha ugu gudbo, qodobka labaad. Soo dhawaada saaxiibadii la wadaag. Ilaahay xaalkaa dejiyo dadka Falastiiniyiintana, culeyska Allah ka dulqaado shacabka. Qodobka labaad, afhayeenka maamulka Israa'iil ninka loo yaqaano Hayman ayaa neefta lagu dhejiyey waraysi ugu yaabka badnaa abid ee qof laga qaado, gaar ahaan maamulka Israa'iil intii dagaalka 7-da Oktoobar ay qaaday Xamaas, kadibna Israa'iil ay 30, 40,000 dadka ku dhow ay dishay kadib. Ninkan su'aal, hal su'aal ayuu ka jawaabi waayey. Waa isla arki doonaa, isla fiirin doonaa halka su'aal ee Piers Morgan uu weydiiyey. Wari Piers Morgan waa wariye Ingiriisa oo ka shaqayn jiray telefishinka ITV, markii marna CNN kasoo shaqeeyey, oo wuxuu ahaa ninkii Larry King Live bedelo ahaa barnaamijka interview, kadibna hadda GB telefishinka loo ka shaqeeyaa. Hadda barnaamij gaar uu leeyahay. Si kastaba ha noqotay uu dadku waraysto. Su'aasha la weydiiyey ninkan bal ila dhegeyso, kadib aan isla fiirino insha Allah. Soo dhawaada, ila dhegeysto.
How many civilians do you believe you've killed?
We don't have exact figures, as you know, it's the fog of war.
But you've got exact numbers for Hamas terrorists you've killed. Why wouldn't you know how many civilians you've killed?
Because obviously our focus is to go after the Hamas terrorists. And
No, but hang on, I mean, that does imply that you're putting a bigger premium on killing Hamas terrorists in terms of numbers and accountability than you are on innocent civilians. That can't be right, surely. If you know exactly how many Hamas terrorists you've killed, you must know how many civilians you've killed. Otherwise, you're prioritizing the lives of terrorists over innocent people.
Piers, with respect.
Ninkan saa maqlayseen, hal su'aal oo simple oo fudud oo sahla la weydiiyey, taasoo ah Xamaas waxay sheegtay dadka la dilay tiradooday sheegtaa.
14,000, 15,000, 40,000 tiray soo saartaa. Idinkana waxaad soo saartiin baa lay tirada inta aa ka disheen Xamaas. Xamaas intaasaan ka dilnay, 100 aan ka dilnay, 50 aan ka dilnay, 20 aan ka dilnay dhexdeed. Shacabka aad disheen waa meeqaa la yidhi. Waxay ku noqotay su'aal inta u gashay Hyman ilaa uu xanaaqu gaaray, ay mararka qaar isaga iyo ay isfiirinayaan daqiiqada dhan, isagii Piers Morgan, sida hadda muuqaalkan idinkaga muuqato oo kale, way isfiirinayaan shib. Dadka qaar xitaa waxay ku dhaheen indhahaas waxay muujinayaan cara ah, Piers way noo taallaa oo kale. Waay, si kastaba ha noqotee waa lagu celiyey. Waxaa la yidhi, war meeqaa disheen, tirada meeqa waay? Bal ila dhegeyso.
Make their own conclusions. I just find it astonishing that the moment I asked you how many Hamas you killed, you could tell me immediately. And the moment I ask you about civilians, you haven't got a clue, literally. That you're not even prepared to issue a ballpark number. And I think people will find that staggering, particularly given that you are insistent that you're doing everything you can to avoid killing civilians. To which, again, I just simply ask, how do you know? If you don't know how many you're killing, how can you possibly be sure that you are A, doing better than other people waging war elsewhere, or B, that you have any idea?
Waay, sida aad maqlaysaan su-aashaan uu ka jawaabi waayo ilaa uu yidhi, war afka ha ii gelinin, afka ha ii gelinin. Waxaa la yidhi, war tirada dadka aad disheen waa meeqa? Ma waxa ay leedahay waa 14,000, ma 30? Su-aasha kama jawaab. Sababta ma taqaanaa? Because dadka Falastiiniyiinta tirada naloo sheegayo la dilay way ka badan yihiin xitaa mararka qaar. Marka aad fiiriso dhibaatada meesha ka taagan, waxaad dareemi karaa dadka ku jira Telegramka iyo runtii goobaha. Si kastaba ha noqotay, walaalaha qiimiga lahow, reer Falastiin waxaa ku dhacday duqayn bani aadam loo geysto xiliyadan dambe tii ugu darnayd, ilaa caalamka wadamadii xitaa markii hore la jiray Israa'iil ayaa markan hadli lahaa. Adduunkii oo dhan mudaharaadyaa ka socda. Rafaxna waa meeshii ugu dambeysay ee reer Falastiin qaxootigooda iyo dadkooda ay ku noolaayeen. 1.5 milyan Falastiiniina ayaa meeshaas ku nool oo nolol ku haysta, waxbarasho, caafimaad iska ilow. Waxa laga hadlaa waxaa qofka inteen seexdaa, inteen galaa, qofka saaka soo kaco inuu galabta noolaanayo kama wado nolosha caadiga, inuu dhaawacmayo, inay dhaawac ku dhacayso, inuu la weerarayo secondka soo socdo, qofka xaaladiis kama warqabo. Marka qof kasta oo maanta adduunyada joogo bani aadam ah, xitaa islaamnimo keliya hadda lagama hadlayo, qof kastoo bani aadam ah reer Falastiin maanta uu u danqanaya oo damiir leh. Jaamacadaha Ingiriiska, Maraykanka, dadkii way kaceen, mudaharaadyo daran baa ka socda, qofba nuucba ugu hiiliyey. Dadka qaar hadda campaign waxaa socda ah jimcahaas berri ah in dadku ay ka dhiidhiyaan arrinta Gaza, gaar ahaan Rafax. In dad badan waxay maaragtay wadaan ololo ku saabsan in maalintaas aan la shaqo tegin, dhaqaalaha adduunka si loo dareemo, inaan maalintaas waxba la iibsanin, noqoto maalin Rafax lagu taageerayo, si dowladaha caalamka ay u dareemaan maaragtay kuleelka dhaqaale ahaan ay u dareemaan. Si kastaba ha noqotee, doorashooyin ka dhacay wadamo badan oo caalam ka mida way sameeyeen, ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska. Maraykanka local elections, doorashooyin dhacay meelo badan, xisbiga Labourka ama xisbiga mucaaradka oo loo arkaya xisbi ajnabiga iyo dadka shaqaalaha aada u taageero, waxay dareemeen meelo badan ay lahaayeen bay ku luusgaraayeen. Dad badan oo Soomaali ay ka tahay muslimiina ayaa xisbiye madax bannaan iyo si madax bannaan kusoo baxay, kuraas ku helay, care laga carow dagaalka Qaza dartiisa. Maraykankana waxaa la leeyahay Joe Biden iyo xisbigiis way dareemayaan doorashadan soo socoto ee la tartamayaan Republicanka, dad badan oo muslimiina ka carooda darteed. Ramadaan kasta iftaar bay u samayn jiray madaxweynaha Maraykanka, dad badan oo muslimiina sarsare ayaa u tegi jiray. Dad badan baa ka baaqday Ramadaanka hadda ahaa, dagaal laga caro laga carooday dagaalka Qaza dartiisa. Jaamacadaha Maraykanka, Ingiriiska iyo qaybo badan, Netherland, Holland, mudaharaad xun baa ka socday. Intaas shacabka reer Falastiin ayaa loo danqanayaa. La wadaag saaxiibada barnaamijkan. Intaan markale kulmeyno, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.